Bismillah, magacaygu waa Dr. Kaariye. Waxaan ka hadlaynaa coronavirus. Cudurkan la yidhaahdo COVID-19 oo ah cudur caalamka oo dhan saameeyey, waxaa sababa caabuq jeermis ah oo loo yaqaano virus. Viruskaas waxa uu ku dhacaa sambabka bini aadamka. Qofka markii uu habdhiska neef mareenka ka saameeyo, waxaa lagu arki doonaa qandho, qufac qalalan, iyo sidoo kaleeto waxa uu leeyahay neefta oo dhibta ama ku dhibta. Dadka qaarna waxaa lagu arkaa in ay, maxaa tirahdaa, daal badan dareemaan. Inkastoo calaamadaha aanay dadku isku si ugu imaanin, laakiin inta calaamadeed oo ugu caansan waa intaas oo ilaa ay hadda la ogyahay, maadaama ay research ama baxthi uu weli ku socdo. Cudurkan waxaa lagu gudbin karaa adiga oo markii cudurka isku aragto dhex taga bulshada, adiga oo taga goobaha ciyaaraha lagu ciyaaro, goobaha shaqada, goobaha hosbitaalada, goobaha bulshada isugu timaado ama goobaha ganacsiyada iyo suuqyada. Fadlan ka fogow meelahaas dhan. Cudurkan wax daawaa ma lahan, in laga hortaga maahan, waayo waa caabuq oo ah virus. Viruskana ilaa ay hadda dunidu daawo uma hayso. Sidoo kaleeto waxaa laga hortegi karaa in aadan bulshada dhex gelin, in aad ilaaliso oo qofka aad karantiisho oo aad gurigaada isku ilaaliso. Waxaa loo baahan yahay inaadan safrin, inaadan basaska dadweynaha oo kaleeto aadan raacin, in aad ilaaliso bulshada. Haddaba si aan cudurkan si wada jira uga hortagno, waa inaan anagu isbadbaadinaa, dhammaanna bulshada aan badbaadinaa. Waad mahadsantiin. Asalaamu Allahi calaykum.